Annagu mana saarnin. Sidii nasabkiina u sheekay waana ka baxay niyo. Haddaad xanuunsantaana Allaha ku caafiya. Mar labaad baan kugu soo celinayaa.
Bas bas, ili marka yidhahda macane. Horta ninkani ciidkaa gaaray, laangaabnimadii waa kaasaa oohin meegii dhan wada ilin buu ka dhigay, waa ku dul ooyey kow dhehe. Intuu meel iga qabta waayey buu fiiriyay bal qabiil raadi. Markaas ninkan waa Cali Salebaan, anigana Maxamuud oo meesha aniga asoo ka simannahay. Maxamuud Salebaan buu ka cararay oo Cumar Maxamuud ka cararay oo Faarax Shirwac ka cararay buu reer Khalaf ku dhigay. Aniga hadda reer Khalaf waa la yaqaanaa TikTok, laakiin meesha asagoo reer Khalaf kaga beegaya cid taqaan male. Cali Salebaan baa loo yaqaanaa, kama dego. Waayo qabiilku markuu laangaab yahay madaxiisa koraa la yaqaanaa, hoostiisa cidna ma taqaano. Maxamuud Salebaan xataa haddaa uga degto hadda maanta Soomaaliya iyo Puntland waxaa xil ka qabta ilaa Soomaaliya waa Maxamuud Salebaan, cid kale kama qabato. Waayo Cali Salebaan loogu dhiibi waayo haddaad laandheera tahay. Puntland waxay u xiran tahay waa saddex reer, waa Cumar iyo Cusmaan iyo Ciise, waa Maxamuud Salebaan waaye. Waayo Cali Salebaan loogu soo diri waayo haddaad tahay qof wax la siiyo nasaba oo xil qaban kara ama dhaqaale leh ama laandheera ah, waa lagugu dhiibi waayo. Wasiir baa ku faanta, waxaa tiri waxaan haystaa wasiirka amniga. Wasiirka amniga yaa madaxweyne u ah? Wasiirka amniga yaa kursiga u dhiibtay? Deri baa u dhiibtay. Deri baa Maxamuud Salebaan wey, Cali Salebaan maaha. Aniga Cumar Xamuuda xil baa qabtaa, waa soo galaa ilaa federaal baa ka qabtaa, xataa waa kuu deganayaa. Aduu soo Cali Salebaan ma tiid, anna Maxamuud Salebaan maahay, stiil waa kuu deganayaa, Cumar Xamuud waa kuu fuuraya. Bal fiiriya, anoo Cumar Maxamuuda ilama xisaabtami kartid. Federaal ilaa Puntland ilaa Soomaaliya meel walbana wax ka qabta. Yurub iyo Maraykan marka la yidhahdo xeelka dadka qabta, wasiirka Canada ninka jooga waa nin Cumar Maxamuud wey. Adduun weynihii baa kuu galay. Heeg haddaan kuu aado maxkamadda sare anaa fadhiya, waa Cumar Maxamuud. Adigu tii Puntland waa lagu aamini waayey, wasiir baa lagu dhiibaa. Markaasaa intaa ila soo fadhiista waxaa leedahay wasiirka amni baan leeyahay, ciddaa rabaa xiri karaa baa leedahay adoo Cali Salebaan. Boosaasada aad joogtid kuraasteeda Cali Salebaan 20% baa laga siiyaa. Cusmaan Xamuud iyo Cumar Maxamuud iyo maxaan ku dhahaa Dishish iyo Reebari oo dhan baa loo qaybiyaa. Warsangeli waa Boosaaso, degaan oo dhan Boosaasa qayb ka deganta, xataa ma lagugu aamino. Aniguna Puntland intii lagu aamino waa weliba federaalka lagu aaminaa, ra'iisul wasaaraha la siiyaa, madaxweynaha la siiyaa. Cabdullaahi Usmaan iga dhashay, adigu wasiir amni baa sheeganaysaa. Reer Khalaf baan kuu deganayaa. Balfiiri, adoo Cali Salebaan waxaan simayaa reer Khalaf iyo Cali Salebaan waa afar jaranjaro, waa jaranjarada afaraad. Balfiiri ah, Gaalkacayo xilligii Talyaaniga ninka la dagaalamayay oo Khalaf aan jalab duwa bastard lagu hayay waa nin reer Khalaf ah. Xilligii dowladda Soomaaliya ninka inqilaabayay ee toogashada lagu dilay ee generaalka ee Siyaad Barre rabay inuu inqilaabo Ciro la oranayay waa nin reer Khalaf ah. Ilaa Talyaani ilaa dowladda federaalkan kuu sheega xilliga Cali Salaan ma jirin, lama aqoon. Masaakiin yaryara oo meelahaas kalluun ka dabata oo waxba la aqoon oo aan la garanayn oo Yemantu iska dhowday ahayn, ma ahayn dad nasaboo la yaqaan. Anaa hadda kuu sheegaya kredhitkaagu dhan majeerteennimo waa Maxamuud Salaam. Wixii ka soo hara ina adeer waa dooro, anaa kuu sheegay waa rooti. Haddaysan rooti ahayn Puntland baa loo dhiibi lahaa, looma dhiibo federaal, looma dhiibo. Wasiir baa ugu dhow, wasiirkaasa ku faaraan bis. Cid xil u dhiibata male, cid aaminta oo taqaanana ma jirto. Magaca majeerteen maanta adduun weynaha maraya ee caanka ah waa hal reer bes wey. Waxa ka soo haro arkayso dhan waa dadka wada qunuudaya wey, dabada nagu dhigan. Haddii dastuurka maanta 4.5 aa lagu qabtaa, dastuurka Puntland waa 3 point, waxa weye 3.7 wey. 3.7 mataqaana waa saddex Maxamuud Saleebaana oo saddex walaalaha unbaa kursiga qaban kara. Waxa kaloo dhan waxaa loo dhiibaa hay'adaha iyo system kalea loo dhiibaa iyo maxaan ku idhahdaa in laga dhigo agaasimayaal, madaxweyne looma dhiibo. Waayo Cali Salebaan loogu soo diray waraas fucking 30 something years bay dhisanta. Weligaa ma aragtay hal nin oo Cali Salebaan oo madaxweyne loo dhiibiyo? Sababta loogu dhiibo waa maxaa? Kabaha laguma aamino, kabaha anaa kuu sheegay. Laangaabnimada laguu sheegay magaceedu waa taas. Haddaad maqashid laangaab yaa weya, waa ninkaas. Soomaaliya inta madaxweyne soo maray hal mid kumaada soo marin, mid adigu aad leedahay ama adeerkaa ma ahayn. Anigu waxaan kuusoo tiriyay ilaa xilliga Talyaanigii oo anigu aan la dagaalamayay, aan ka xoreynayay. Balfiiriya, tii Soomaali wax la qaybsanayay oo ilaa Aadan Cadde oo ninkii kursiga soo qabtay nin Maxamuud Suleymaan oo ahaa ii soo maray, Cabdirashiid Cali Sharmarke. Cali Salebaan ma soo marin. Balfiiri ah, waa kaaga soo deganayaa intii wasiir soo madhay Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, adigu Cali Salebaan maada helin, hal mid kamaada helin. Burburkii baa dhacay, waxaa la yimid Puntland, Puntland baa la dhistay. Ilaa hadda oo la joogo wasiir baa lagu dhiibaa, wasiir xataa madaxweyne ku-xigeen ma timaadid, Dhulbahanta kaaga sarreeya. Ilaahay baan ku dhaartay, adigii Dhulbahanta Puntland Dhulbahanta kaaga sarreeya. Gudoomiye baarlamaan waxaa loo dhiibaa Warsangeli. Balfiiri ah, kaalinta shanaad baa soo gashaa adigu. Markaasaa waxaa rabtaa adigoo Cali Salaamaan oo kaalinta shanaad Puntland ka soo gala, qabiilka Majeerteen ka soo gala, intaad soo dhaqaaqad aniga ilaa isla kaysanto oo aniga aa ila tartantaa rabtaa.
Oo haddana Morgan oo Cabdiraxiin oo laangaab kalo adoo kale intaa soo qaata aad tirahda Morgan baa kaa tatarsanay. Bal fiiri, waxaan u aan haysto xilal iyo waxaan adduunka waraa Canada wasiirra ka haynaa waa nin Cumar Xamuuda. Anigu Cali Salebaan iyo waxaan ka timanahay Maxamuud Salebaan. Markaasaan tii kalsoonida kaa gurtay oo waxaad ku hadashay garan weydo carartay oo Cali Salebaan balfiiri ah iyo Maxamuud Salebaan ka carartay baa haddana Cumar kasii digatay baa reer Khalaf aaday oo la sibatay. Waa da'daadii afraad ninkaa la xisaabtamayso. Bal fiiri, adoo Cali Salebaan haddaa caawa ku irahda Cali Salebaan ka tahay oo qabiil sheegatay, cid taqaana male inta ma qolka saaran Cali Salebaan maxay u kala baxaan haddii la cid garanaysa male. Anigu laakiin reer Khalaf haddii la yidhahdo qof walbaa garanaya. Waxaa lagu leeyahay reer Khalaf Maxamuud Salebaan marka laga tagto Cumar Maxamuud Faarax Shuruuc reer halkaas lagu leeyahay. Fiiri, waa afar jaran jaro. Adigu laakiin afar jaran jaro haddii la xisaabiyo baranbare iyo dooraa galaysa, cid ku garanaysa male, daqsi cid ku garanaysa Alla abuurtay ma jirto. In aad ninkaa la xisaabtamaysid laan dheerinimo ku faanaa adduunkaa wax la qaybsadaa. Adigu laakiin laangaab baa tahay, qabiil kamaadan dhalan, dadka maadan dhalan, waa lagu yasaa. Maanta inaad TikTok intaa igu timaado anoo Puntland kugu yasa oo aan ku salaamin oo aad ila soo fadhiisto aad tirahdid waxbaad caayaysaa, inaad sidaan kula hadlay waa sidaan garow kugula hadlo, sida hadda aniga aan kula hadlay waxaa caroonaysid Boosaasaan kugula hadlaa. Waraa wiilka Cali Salaam waa dharbaaxaa. Waxaa aaminsanahay anugu inaan ku leeyahay Ilaahay markuu ku abuurayey inuu aniga ii kaadsamey in aniga shaqaale ii noqotid. Cali Saleebaanka aad ka hadlaysid guryaha Boosaaso iyo Gaalkac iyo Garowe ka shaqeeya waa shaqaale, dad kama muuqdaan, kursi looma dhiibo, wasiir yaraa lagu qanciyaa, dharbaaxa looga saaraa madaxtooyada. Saraakiil ma leh, madax ma leh, dhaqaale ma leh, wax ay leeyihin male, ma abuurna. Inaad majeerteen tirahdid maada tiraa Cali Salaam baa taa waa lagula yaabayaa, waayo lama xisaabsado. Cunuga laba jirka ah ee reer Khalaf baa ka awood badan, waayo reer Khalafnimo ku marayaa Gaalkac iyo Boosaaso Garowe. Adigu waxaad ku maraysa male, waayo awowgaabaa halkaa ku dhigay. Aniga awowgii baa laandheeraha guursaday oo adduun iyo wax tabcaday. Adigu laakiin awowgaa waa saqiiray inaad laangaab lagu shaqaysto ahaa. Yaman buu u qaxay, Carab buu ahaa inaad 80% waxay la weyaan. Hadda kuu sheegayay nin fanaana soo qabsatay, waxaa tiri gabar ma dhibaanu guursaday. Adigu maxaa tahay? Adigu aabbaha Cali Saleebaan odayga la oranayay yaa dhalay mataqaanaa? Hooyadin qofka eed mataqaanaa si fiican mataqaanaa islaama dhibaanahay. Sababta lii yeeso oo aan lii guursan oo Cali Saleebaan looga cararay maxaa weeye? Odaygii Cali Saleebaan ahaa naag ma dhibaanuu guursaday, sababta u saqiiray waa intaas. Maxamuud Saleebaanana gabar nasaba inaad ertiisu guursaday. Adoo hooyadaa ma dhibaan tahay inaad ma dhibaan ku cayday fanaan Soomaalida tirahdid ma dhibaan buu guursaday. Adoo aabbaha ma weydiisay odayga Cali Saleebaanaha islaantu qiimo ma waraysta? Waa islaam ma dhibaana. Anaa hadda kuu sheegaya Puntland waxaa ka socdaan kuu sheegaya. Marka Puntland toddobada qabiil oo yaryar oo meesha ku xaraysan adeer, askar annaga noo joogta, shaqaale annaga noo joogaan ku haysana way, kursi looma dhiibo, cid xisaabsata ma leh, lama yaqaano, waa dad masaakiina. Hadday TikTok soo furteen adduunku soo baxeen oo waxay rabaan annaga inay nala xisaabtamaan. Maxaa nagula xisaabtamaysaa? Dal iyo dunya waa malihide, qabiil malihide, see igula xisaabtamaysaa? Caawa haddaa Garow ku laabatay ilama kaftami karti, waayo laba er hadda tiraa xabsigaan ku geenaya, xir baa la qaraaca. Waayo taliya ciidan baa kaa soo gala. Fiiriya, waa nin la gumaysto taliya dowladdaa dhan intaasaa wasiir ku leh, waxa kale oo dhanna qabiil baa iskale. Billahi baan kugu dhashay, isku titir baan noqon karnaa. Madaxweyne ma lihid, ra'iisul wasaare ma lihid, ku-xigeen ma lihid, waxa aa arkaysa maxaa wasaaradaha Cali Salaam soo galaan anaa iskale, waxaas oo dhan haysta. Haddaan maanta Garowe joogno, Ilaahay baan ku dhaartay dharbaaxan kaaga saari lahaa, ilamaad hadasheen xiraa dhiraa baasarkaa baasar dhoolaan gaabkaayo indhaha fiish kale aanu lahaa. Waayo ragnimo aa igula ka sheekaystay malahan, waa kaaga awood badana. Ilaahay waa iga ka adkaysiiyey, Ilaahay aanu ka abuuray sida dumarku annaga Ilaahay noogu abuuray inay annaga ilma noo dhalaan oo annaga xaas noo noqdaan, Ilaahay noogu qarxiyey baa Cali Saleebaankana Ilaahay wuxuu u abuuray inay annaga shaqaalo noo noqdaan, inay annaga nala noolaadaan oo aan ku shaqaysano, ay dad masaakiin ah annagu ilaashano. Mar walba badda kalluun ka soo saar, markan samee, mar guryaha ka shaqeeya, mar makhaayadaha ka shaqeeya. Adeer gacali, wixii la hadda la xasuuqayay buuraha lagu xasuuqaya Al-Shabaab taha ayaga ahaayeen. Cid ka hadlaysa maarta waa maya, si la rabaa laga yaraa. Boosaasaa qayb ka degantihiin, barigaa hoosaa degantihiin, dad masaakiina oo daciifa aan gumaysano oo cuqdad qabaatiin adeer. Cuqdadii baa TikTok la timaadeen. Hebel gabarbu adiga iyo gabadha iyo jabar iyo waxaa sheegaysaanba inaad waa dharbaaxaya laangaabiyaa tihiin wasakha, si la rabaa idinka yeelaya. Maanta in aniga intaa la soo fadhiisa tiraa reer Khalaf tiraahid adoo Cali Saleebaan oo aan garanayo oo miskiin miskiin dhalaya, reer Khalaf baa kaa awood badan, reer Khalaf baa kaa magac sarreeya, reer Khalaf baa maanta la yaqaanaa oo kaa sumcad badan. Bal Cali Saleebaan yaa yaqaana maanta? Markii Majeerteen la yidhaahdo Cali Saleebaan cid taqaana male. Inaad argacay isa soo saar, adduunka gal, dhaqaale yeelo, kursi qabo, xilal yeelo, markaas aniga ii imow ila xisaabtan. Laakiin adoo Cali Saleebaan inaad intaa soo ag fadhiisto tiraahdo kursigaasaan hayaa oo weliba wasiir ula faanto TikTok maanta, bal ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa muxuu leeyahay? Wasiir baan ka hayaa buu wasiirka amniga ku dhaha.
Wasiirka amniga waa odaygii laga qaadayey, muxuu ahaa, atam yaha magaciisa oo qaacidada ahaan jira ka hadlay oo kursiga laga qaaday. Xataa update maaha in Xuseen Axmed loo dhiibay oo bah Dhulbahantaa maanta loo dhiibay.
Maya, adiga Maya, fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu xubin leeyahay.
Haa, nin baa u jawaabaya in adeer.
Jabra in la dilo maa ku raacsantaha adiga oo la garaaco?
Jabraan kaaga sheekeynaya in adeer. Cunugaana maya afdubtay. Jabra iyo midkan waa isku mid in adeer gacali. Dadkaani meel bay ku xaraysnaayeen, sida bulshada loola dhaqmo ma yaqaanaan. Sida bulshada loola dhaqmo ma yaqaanaan. Dhaqan dumarnimo oo qaab daran oo nin iyo naagtiisa la dhex galaan oo dhaqan uma lihin, jeerteena dhaqan uma lahan. Jabra asagaa oday nin iyo xaaskiisa isdagaalay dhex galay oo yidhi iska furnaayaa ninkaan, ninkuu noqon maayo. Maanta in la qaraaco xaq buu leeyahay. Seedi buu ku ahaa wiilkaa Daarood ahaa, gabadhu qabay Daarood. Waxaas waa dhaqan xuma inaade. Car fiiri Jabra inta ka hadlaysa, kulli waa laangaab. Hal nin oo Maxamuud Salaamaan oo laandheera Jabra ka hadlaysa male. Waayo Maxamuud Salaamaanku waa dad ra'yi leh oo maskaxdooda ka hadla, ma ahan dad ka hadla calooshooda iyo cuqdadooda. Wax allaale waxaa taageeri fiiri adigu waa jarjarka, waa gaagaab oo dhan wey, waa wada musaamiir. Ilaah baan ku dhaartay. Hadda ninkaasi markuu ii jawaabayey anoo qol ka digay iga daba hadlayay, wallaahi bilaahi tallaahi waa gartay inuu yaryarka yahay. Waayo cid kale Jabro uma doonto, cid kale kama daba hadasho. Waa waxa yararkaa wada.
Cali Saleebaan, Cali Saleebaan maa dad yar yar? Ilaahay ka baq.
Wallaahi su'aal, hadday dad yar ahayn waay loogu dhiibo waa kursi. Weli Cali Salaam federaal aaday maarta, weli Cali Salaam Puntland madaxweyne maxaa looga dhigi waayo? Weli maarta waraa madaxweyne looma dhiibo, ku-xigeenna looma dhiibo, guddoomiye baarlamaan ma yimaadaan. Laangaabnimada u hartay maxay tahay marka naadir? Waxaa soo maray inta dowladda Soomaaliya waraa Cabdullaahi Yusuf laga soo bilaabo ilaa maanta way u soo geli waayeen. Sabab ma isweydiis? Maxaa keeni waayey? Maxaa loogu diiday in adeer maangaabnimo iyo laangaabnimo iyo qurnimo ka baxdo cudud baa loogu dhiibay? Annagu laangaabka ma dhisno, laangaab kursi uma dhiibno annagu. Wixii laangaaba position bay leeyihiin, dadka lama cunteeyaan, lama fadhiistaan, waayasnaa meel gooniyaan ku xirnaa, kuraasta madaxda lama fadhiisiiyo. Shirka meesha doorasho lagu gelaya ma soo galaan, banaankan la istaajiyaa inaad argacliyo qori baa loo dhiibaa. Qoraxda waxaa la yidhahdaa shir baa socda, waardiyeya Cali Salebaan baa tiin. Saasay ku nool yihiin. Waayo looma ogola inay kuraas noo qabtaan annaga. Meelaha dadka qiimaha leh ay fadhiistaan in adeer laguma sharfo. Anaa hadda kuu sheegaya, anigu inaan sheegsheega ma rabin, asaas keenay. Maadaama iskeenay jawaabtiisa saxdaa baan siinayay. Cid allaale ciddii qanuudaa oo cunugaa yarkaa daba socota arkaysid waa wada Cali Saleebaan iyo wax lamida wey. Cid kale oo bini aadam ma gasho. Heerka waxa gaarsiiyey waa Maxamuud Saleebaan nacayb, cuqdad iyo fool iyo fool xuma.
Soo gaabi, nin wax bartuu dhiib, nin wax bartuu, nin wax bartuu dhiiba, nin wax bartuu dhiiba, nin wax bartuu dhiiba, hal mar nin wax barto.
Haa, haye, dhimale waa kaaga baxay. Anigu ma kuma dhigayo, kuma ooyayo, waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurceel uu ku salaamayaa, labada nin oo dhallinyaradana waa salaamayaa, madaxyaal iyo ninka waxa weeye Mudug. Midow ninba fikirkiisu hadlaa, iska daaya odan lahaa waxaan dhiiqada iyo maalayacniga cayda waxba. Waxa weye dad cay waa dullooba, cayda waxba laguma keeno. Rag waa kaftamaa, laakiin guniba kaftanka joojiya la oran lahaa. Taas waa taa. Niyow arrinta Jabra isoo hartay. No Jabre laandheeraha laandheeru dhala weeye. Niyahow anigu waxaa aaminsanahay ninkaas hadda dee TikToka oo maanta dhan waxaa ujeeda isagoo lagu mudaharaadayo. Maanta dhan waxaa la leeyahay ninkii Jabraa la dilay, ninkii raggaa Jabraa wax lagu sameeyey. Ninka raggaa dee dilka waa geeyaa. Kuma dumar ba haddaan la dilin soo naraga maaha. Ninka raggaa xabad iyo waran baa loo sameeyey, waa maxay dilka?
Kama soo dhigay, waa ka maqnaa telefoonka Gurceelow.
Daada naga daaya la qaadateene mudgala.
Wax bartaa soo dhigaya, haa, nin wax bartaa soo dhigaya.
Aa, waa la dilay, fiirinaya. Waa la
Atir kol baa soo galay ii kaadi nin wax barto adeer wax yar. Ninka hadalka ma soo dhigay niyo.
Wuu soo dhiga, wuu soo dhiga, haa.
Qodobada aan weydiiyey ii kaadi nin wax barto wax yar adeer, wax yar ii kaadi, wax yar, wax yar ii kaadi.
waa isku.
Qodobada aan weydiiyey igama jawaabin. Dad baa dhegaysanaya. War ma oran weyda alaysan minkum rajulun rashiid, wiil reer Khalafa baa wasiirkaa noqday, wiil reer Khalafa madaxweyne Puntland ka noqday, ilaa hadda kaama hayo. Labadeenna kee laangaaba? Labadeenna kee laan? Aniga fiiri, Soomaaliya dhulka ugu ballaaran waa bari. Owner baan ka ahay, anaa wax liiga weydiiyaa. Duqa dhan ee gobolka Bari haysta waa wiil Cali Saleebaana. Waxaan haystaa 27 sano, xataa la igama bedelo, xataa qof kale oo majeertayna looma dhiibay xilkaa. Sababtaan ku qaatay ma garanaysaa? Adigu halka ee maanta Mudug ee weli reer Mahada mas'uulka iga yihiin, aniguna dadka anaan mas'uul uga ah gobolka Bari. Anoo wiil Cali Saleebaanina gobol dhan baan haystaa. Eeg, Gaalkacyaad ka soo jeedaa, Nugaalna waa Nugaal, Karkaarna waa Karkaar, Barina waa Bari. Maanta waxaan haystaa anugu Bari baan haystaa, anaana mas'uulka ah, furaheeda owner baan ahayn adeer. Madaxweyne muxuu igala maqan yahay? Madaxweynaha Puntland maantay anigu muxuu igala maqan yahay? Ownerka gobolka Bari baan ahay, Soomaali kii quudinayay baan ahay, dakhliga meesha ka soo baxaysa wiilka xiro furaan ahay, 27 sana aan haystaa baan ku yidhi. Adigu ma sheegan kartaa libinta aan kuu sheeganayno?
Walaa Gurceel mudi geli, mudi geli kale, mudi geli adeer.
Eeg, muudgeliniyo qofkan ooyaya. War haddaadan oran karin anoo reer Qalaf.
Wasiir baan soo noqday. Haddaadan shanta wasiir oo eega ay Puntland aadan midna soo noqon, inaad golaha ragga ka hadashanayo waa kugu ceeb. Saa u socotay Maxamuud Salaan ma ku saaray. Hadda baldelay oo wiil reer mataqaanaa Cismaan Maxamuuda oo baa Dhulbahantaa baad madaxiisa fuushay, madaxiisaa fuushay. Reer Khalafna waa sheeganaysaa. Maada oran karin anu reer Khalaf baan ahayo, Puntland xilkaasaan ka soo qabtay. War maada oran karin anu reer Khalaf baan ahayo, Mudug baan Mudug baan owner ka noqday oo wax laiga weydiiyaa.
Mudugaan Musaar.
Gobol Mudug la yidhahdaa wax laiga weydiiyaa, ma oran kartaa adigu? Ma oran kartid deen adeer. Gobolka Mudug wiilal reer Mahadaa wax laga weydiiyaa. Weligaa iyo Allah hal mar baa Mudug lagu dhiibay, waana maantay. Maantana maxaa la soo gashay? Yaa Majeerteena biyihii baa yaacaya, iskooladii biyaa buuxiyey, madaxtooyadii biyaa gashay, nanananana ha laloo qaaraamo. Halkaasaa la timid. 27 sanaan gobolka Bari haystaa aniguna, waa 27 years oo aanan la iga dejin oo aan kibir iyo awood ku haystaa niyo. Madaxweyne walba Puntland soo mara, xataa gobolka Bari cid kale looma dhiibay cidaan Cali Saleebaan ahayn. Gobolka Bari iyo gobolka Mudug markii la qiyaasana, dakhliga ugu badan anaa soo saara, anaana iska leh. Keebaa labadana yaryar noqonaya? Keebaa labadana laangaab noqonaya? Laangaab baktiyey Puntlandna aan waxba ka ahayn baa tahay in adeer. Maxaad runta ku aniga Maxamuud Saleebaan baan ahay, aniga adeerkay baa danay ah, ma ku saaray Maxamuud Saleebaannimadii marka adoo reer Khalaf? Aniga Cumar Maxamuud baan ahay. Cumar Maxamuud maxaa ka dhex tahay? Kan la doorto waa reer Mahad. Cabdullaahi Yuusuf kaa sheegayso waa wiil reer Mahada, isna wiil reer Khalafa. Maxaa kaaga soo dhex bixi lahay qof Cabdullaahi Yuusuf oo kale ah? Ila reer Khalaf baa tahay, reer Mahadna waa kula dhasheen, waana simantihiin, laba nin oo siman baa tihiin. Maxaa Cabdullaahi Yuusuf kaaga soo dhex bixi waaye oo kale? Maxaa xil u qaban weyday? Maxaa Puntland wax uga noqon weyday? Maxaa xataa meeshaa kasoo jeeda mas-uuliyad lagaaga saari waayey? Nin laangaa baa tahay, Cumar Maxamuudka yaryarka ah baa tahay, weliba yaryarka inaadeer bixda lagu salaamo. Maxaa runta kuu dhibaysaa niyo? Ma Morgan baa gaadhaa? Ma Morgan meel uu maraa reer Khalaf mari karaan? No, Morgan waa nin taariikh leh, waa nin laandheereeyey, waa nin Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Bakti iyo Guruf Gaaruf kusoo laandheereeyey wey. Xiniyihiisa kula joogay baster iyo baster ku dhalay. Iskaga tag goobaha ragga niyo. Arwaxa waa ka jiidayaaye nin wax bartay dhalinyarada kale hadalka si waana ku salaamayaa Gurceel adeer.
Nin wax barta ku soco, soo dhawaa saaxiib. Nin wax barto.
Burcelo dee boqolka falanqada in kusoo celinayo inaad maygi waxba waxaan waa ka daalaya.
Waa ka jiiday hadduu istuuray siida.
Hadalka waxaa iga xumaaday, waxaa xun warni Usmaan Tuurin u kaadi hadalka haddaan oohinta iska dhaafee.
Muud gal haddaan istuurin waa lagu dharbaaxayaa.
Fiiri, aniga ina wax barto iga sii meega ayadoo socotay. Fiiri, anigu waxaas waxba ima dhibaane. Marka anigu waa hadlayay, waxaa dhigaysay telefoonka waan ka maqanahay.
Maba sheegan kartid qof reer Khalaf Puntland wax ka noqda noo sheeg.
Kan waaye inaan su'aal baan ku weydiinaya aniga hadda.
Maxamuud Saleebaan baa ila fuusha aniga.
Fiiri, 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 aduu soo Cali Salaam ba hadda adu saaran tahay, anuu Cali Salaam wax ma aqaan, ma kala qaybiyo.
Maxamuud Saleebaan kaa ku hortiisa muxuu ahaa? Anigu gobolka Bari baan leeyahay baan ku yidhi.
Fiiri, gobolka Bari adoo Cali Saleebaanaa leedahay Soomaa su'aal.
Anigu gobolka Bari anaa iskale, ownerka gobolka Bari baan ahay baan ku yidhi. Adigu gobol aad Puntland maanta owner ka tahay ii sheeg.
Haye, okay. Okay, su'aal marka adoo gobolka Bari maanta jooga Cali Saleebaan baa tahay.
Owner baan ka ahay, owner niyow.
Hadda hadalka inaad arko helno wax baan ku weydiinaya.
Adigu gobolka gobol fiiri, gobolada Puntland gobol aa haysato noo sheeg.
Horta maxaa la safarsan tahay dee? Fiiri, maxaa la safarsan tahay?
Maxaan kaala doodnaa in adeer dee?
Okay, Cali Saleebaan baa tahay, gobolka Bari baa haysataa, Cali Saleebaan baa ku haysataa sooma? Cali Saleebaan aniguna maxa fiiri hadda hadalka waa ku jawaabayaa in adeero.
Niyo day fiiri, Cumar Maxamuud baan ahay baa itiriye.
Fiiri, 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 wareedha, fiiri.
Cumar Maxamuud baan ku saaray xataa.
Fiiri, aniga adi waxay ku wada dhalanay Cali Saleebaan.
Cumar Maxamuud maxaa ka dhex tahay? Ba Cumar Maxamuud maxaa ka dhex tahay?
Fiiri, Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan waa wada dhasheen Soomaa, waa laba, waa garba siman. Waa kaaga deganayaa, bal fiiri ah, waxaan kaaga deganayaa haddii sugdeen adeero, waa kaaga degtay, waxaan kaaga degtay Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud stiil ilama sinida, waa iga hooseysaa.
Maxaa ka dhex tahay?
Reer Khalaf, reer Khalafnima wala iga hooseysaa. Waraa Cirro xilliguu ahaa uu inqilaabiga Soomaaliya Cali Saleebaan lagama yaqaan, laguma dhiibo.
War Cirruhu ka sheekeynaya maxay tahay ninkan?
Fiiri haddee dhegeysa, haddee halka dhegeyso.
War Puntland today maxaad ka tahay inaad
Maanta Muqdisho nin hadal ama waa hadlaynaa dee, ha qanuudine.
sii daawaaya?
Maanta federaalka laguma dhiiba adiga, xataa barlaman ma soo geshid. Reer Khalaf baarlaman ma soo galaan, adigu ma soo gasha Cali Saleebana. Puntland markii maanta la yidhaahdo madaxweyne iyo ku-xigeen iyo ka hoos mida laguma dhiibo. Gobolka Mudug 11 jeer baa waxaan ka soo noqday guddoomiye, ma garata? Adigu Boosaasa waxaa lagaaga dhigaa adoo Cali Saleebaan. Bal fiiriya, anigu anoo Maxamuud Saleebaan markii federaal iyo Puntland lii dhiibo, adoo Cali Saleebaan magaalo guddoomiye lagaaga dhigay, waxaad igu faanaysa inaan isku tata lahayn baan ku ciyaaraya.
Waxaa samaysaa uma jawaabaye, dhalinyarada kale hadalka siiniyo.
Haddama dulqaadan kartid inaad fiiriya dee liidkaa ku gaaraya waxaa la sheegaya muudgal muud geli dee ninkan adeer wuu hadlay, aan hadlay, muud geli.
Qofka waxba kuma dhex jirin, nin wax bartay hadalka sii dhalinyarada meesha saaran. No, kuma jawaabaya, sii daa, sii daa.
Ha ooyin, ha jawaabin weligaa haddaa rabtid, laakiin muud iga gal adeer.
Libax bare.
Ha muud gal please, dulqaada in adeer wadaa soo doontay, anugu kumaanan soo dooranay. Waraa nin baan halkan falanqe laga bixiyey, ninkii baa ka falanqeeyey, ma caayin.
Waa tegey, waa iga daba hadashay, naq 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 naqada ku hay oo kuu soo laabtay, waa kana hiidkaa ku gaaray. Gudoomiye baarlamaan baa igula faanaysaa. Waxaa leedahay Puntland waxaan ka wadaa duq magaalo Boosaaso, duq magaalo ka ahay. In adeer adoo duq magaalo Boosaaso ka ah inaa ila kaftanto maba ahaba. Waa oroda reer Khalaf ba aada, waa jirajiradii ugu hooseysay. Dee adigu Boosaaso haddaa ka tahay duq magaalo, aniguna Gaalka ayaa duq magaalo ka ahay. Waa reer Khalaf iyo waxaa saban Cali Salebaan. Bal fiiriya, waa reer Khalaf iyo Cali Salebaan meesha aniga asagu gogosanin, halkaas ba aniga asoo ka sinaanayna. Waayo Maxamuud Salebaan iyo Cali Salebaan ma tartami karaan adeer, waa kala tageen. Laangaabnimadu meeshay marayso, waxaan Ilaahay baa ku abuuray sidaan laangaabnimada Ilaahay baa kaa dhigay. Anigu federaalna igu imaan maysid, Puntland igu imaan maysid. Puntlandna waxaa ka tahay miskiin yara oo daciifa oo laangaaba oo aan cidna lagu aaminin, aan kursi loo dhiibin, aan qabiil lahayn. Awowgaabaa heerkaa ku gaarsiiyey. Anigu laakiin laandheeraan ka ahay. Maanta dharbaaxaan kaaga saari lahaa Boosaas haddaa kula joogo. Waayo Cali Salaam maanta miskiin yaraata waa kugu shaqaystaa. Ilaahay wuxuu ku abuuray aniga inaa ii shaqaysid. Laguma talagelin sidii nin raga Maxamuud Salaamaan inaa u noolaatid, sidii nin raga Cumar Maxamuud inaa u noolaatid ama reer Khalaf. Anuu reer Khalaf markaa ahay waxaa lagu yaqaanaa wiil indhaha cadcad oo dagaalama oo laandheera ah oo Puntland oo dhan ku tirsan tahay oo ciddu rabo ilkaha ka siiba. Wiilka Laasacaana xoreynaya wiil reer Khalaf u ahaa. Cali Salaamaan lama aqoon, meel ay xoreeya lama yaqaan, historyna ma soo galaan. Qodhob wiilka la oranayay xoreynayay Laasacaano Cali Salaamaan buu ahaa. Wiilkii Talyaaniga Khalaf Anjalaf duwa bastaad dalonay wiil reer Khalaf u ahaa. Wiilkii Siyaad Barre kursiga ku haystay Janaal Cirana wiil reer Khalaf u ahaa. Bal Cali Saleebaanow, tunjigu ilmaha ku xaaraan baad Dubay ka keentaan, intaas baa caan ku noqoteen. Wax aad xil ka qabataan iyo wax aad tihiin mansab ma jeerteen, ma soo gashaan in adeer. Idinkoo shan qabiil oo yaryar hadda israadsada, adiga iyo Jabraal aa sheegaysid, beelahan TikTok baa ka qonontaan. Maxamuud Salaam baa mudaharaad ku haysaan, Maxamuud Salaam baad caayaysaan. Maxamuud Salaam ayagaa idin leh. Boosaas haddaad tagta xarig baa gelaysa. Haddana kuu sheegiyey meel aad ku noolaanaysa male, anigaa kula hadlaya ku xiray. Waayo social mediaha waa la socnaa in adeer. Ciyaalka social mediaha Puntland ama Maxamuud Salaam wax ka sheega, Garowe markay tagaan ama Boosaaso tagaan jeel baa u dambeeya. Anaa hadda kuu sheegaya, adiga iyo midkaan hadda aad u qunuudaysana laba laangaab oo annaga Ilaahay aan ni siiyey oo aan ku shaqaysanaa tihiin. Saarnaa ida hadlaynaa, saarnaa idinka yeelinaa. Waxaad ka tahay Garowe iyo Boosaasaana TikTok ka tahay. Garowe iyo Boosaaso daciif laangaabaa ka tahay, TikTokna laangaab baa ka tahay. Haddaa kuu sheegaya, ama oy ama qayri ama reer Qalaf cay ama meel kale ahay oo kuu dambaysaa. Anugu 2 daqiiqa hadlaa waa ka baxaa, ma ooyo. Aduu maanta waa ooyeysaa, meegaa ugu qabsanaysaa, 5 saacadood baa hadlaysaa, waa ka jiidaa leedahay. Maxaa jiidaa? Adiga baa Cali Saleymaane, Ilaahayba kuma abuurin wax ka jiida adigu, in lagugu jiidaa lagu abuuray. War waa kaaga baxay adeer, ma rabo inaan ku biisi karayo barnaamijkaaga ninka la yidhahdo.
Okay. Nin wax bartaan siinaynaa, hore u soconaynaa. Nin wax barta soo dhawaad saaxiib.
Dee aniga hadal maxay siinaysaa? Mar walba aan hadlo waxaa leedahay hadhow ku siinayaa. Adeer de baasha ama meeg ragga u dilaaciyo meeg caadi uga
Ku soco.
Ku soco may hadda ku soco, hadda way dhamaatay, ku soco saaxiib.
dhig.
Ku soco.
Haa.
Ilaahay way isdhaheen, waa dhamaatay sheekadaas, ku soco.
Haa, waxa weeye niyahow, horta Jabri saaxiib waa laandheere. Anigu waxa weeye waa aaminsanahay maanta waa laga mudaharaadayaa TikTok iyo dhan waa u jeedaa. Teeda kale Habargidir, nin Habargidir aa tahay Gurceel, su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.